Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta xorriyadda dalka Soomaaliyeed ee 1da Luulyo ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Munaasabadan oo lagu maamuusay tartanka kubadda cagta ah oo ay ka qayb qaateen sideed kooxood ayaa lagu soo gunaanaday guddoonsiinta abaalmarinta kooxihii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay tartankaas. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Soomaaliya iyo
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadweynihiina ka soo qayb galay munaasabadeena caawa ee xuska koobka 1da Luulyo oo habeenka caawa munaasabadiisa lagu dhigaayo galbeedka magaalada London ee xaafadaasi Soho. Marka ugu horeysa waa anigoo Sahalo matalaya sidii saaxiibkii Cali Sacad, waa nambarka maanta isagoo markaasi ku guulaystay koobka kubadda ee 1da Luulyo. Waxaan leeyahay hambaliya, salaan iyo hiba iyo guddoonsada. Marka ugu horeysa, bacdama ay nahay dad Islaam oo Ilaahooda yaqaan oo aan ka rasuulka sala Allahu wabaarik sax waanahayna suurad Qur'aan ah sida aan ku bilowno. Waa anigoo matalaya markaa sideedda kooxood iyagu maanta ciyaarayay nin udhif oo kale. Waayahay, waxuu yeerayaa sheikha isagoo aayadaha Qur-aanka inoo akhriyaya, waa Sheekh Cali Maxamed. Falyatafadal, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيتهم خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله، سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Jasaakum Allahu khayr jasa ayaan leenahay. Albaqi alfaatixa alif iyo idaa jaa, aayadaha Ilaahay awoodoodu waa siman. Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka oo inoo akhriyey Sheikh Maxamed Cali. Waxaan u malaya Qur-aankana aad ugu fiican yahay, cayaarahan aad ugu fiican yahay, waxaan malaya garamada ku daawateen. Kulanti wacan mar labaad dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay, intiina soo qaabishayba. Marka ugu horreeya, anigoo ku hadlaya dhammaanba qabanqaabiyaasha xafladda quruxda iyo qiimaha la soo qabanqaabiyey, waxaan idin leenahay naga guddooma salaan dhiiran, degan, debacsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxoon oo weliba qaaliyo 1da Luulyo loogu talagalay. Xafladda quruxda leh marna qiimaha badan leh waxaa soo qabanqaabiyey hee akad geli hore u soco bar aan si wada jira ugu yeero guddoomiyaashii iyo dhammaanba dadkii munaasabadda soo qabanqaabiyey, waa mataanaha Mustafa Suleyman Darwiish iyo Doctor Legend Black.
Kaamirada horumarinaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Labadaba isku qabs kana kaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marti sharafta ka soo qayb gashay ciyaaraha 1da Luulyo, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda isboortiga Southall oo mar walba u heegana waxqabashada 1da Luulyo iyo ciyaaraha maaragtay old boyska. Waa sanadkii toddobaad aan qabanayno. Waxaa halkan ayagana marti noogu ah madaxdii Dahabshiil oo sanad walbo sponsorkana siiyo maaragtay cayaaraha, oo aad iyo aad maaragtay dhalinta isboortiga meel walba ay joogaan, Soomaaliya iyo Africa iyo Yurub inteeda kaleba kala qayb qaata isboortiga, kuna baxsho maaragtay juhdi weyn geliyo. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinta kasoo qayb gasho kaleeto isboortiga ah. Waxaa caawa inala joogo madaxa ciyaaraha ee UK, guddiga Olombikada Soomaaliyeed ka tirsan, Xuseen Deeq, oo asagana marti inoogu ah. Waxaa kaloo nala joogo madaxa FIBA ee asagana cayaaraha Africa xubin ka ah, ahaan jirana xogeyaha, waagii hore ahaan jiray xogeyaha ee basketballka Soomaaliya, waa taqaanaan Bana Cali, Injineer Bana Cali. Waxaa halkan ayagana inoo jooga Manchester oo ayagana marti noogu ah madaxdoodii, mas-uul sare oo isagana ah qeybaha siyaasadda aada maaragtay ugu dheereeya ah. Waxaa nala jooga Wembley madaxdeedii, ninka la yidhaha Yasin Dino Liibaan, professor weyn ayaa caawa marti inoogu ah, Professor Cali Macalin, oo tuushanada ilmaha yaryar maaragtay Southall area iyo Ealinba waxbaro ayaa isagana marti inoogu ah. Waa ku mahadsan yihiin dhalinyarada sideedda team, ciyaarta wanaagga ay aada u muujiyeen. Wixii meelsha mistake ka dhacan raalli naga ahaada. Xoogaa waxaa nagu yaraa, inkastoo maaragtay waa sometimes waa dhacaa mistake, khaladaad waa iska imaanayaan dhalinyarada dhexdooda, laakiin raalli hala noqdo wixii maaragtay meesha ka dhacay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, Southall ku soo dhawaada. Aad iyo aad Mustafaray oo juhdi weyn aada u geliyay qabanqaabada maaragtay, asagana aad buu ugu mahadsan yahay. Galba iyo Maxamed Dheere, nin maanta naga maqan, Qoobey, Maxamed Norway, raggii aada noola shaqeeyey oo maaragtay Cabdinuur, maasha Allah. Marka welcome, soo dhawaada. Hadal idinkuma dheeraynayo, hadallo badanaan sugaya. Welcome, soo dhawaada. Mustafa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa sida aada uga soo qayb gasheen xafladan aan ugu magac darnay koobka 1da Luulyo oo aan qabano sanad walba. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad taamkiina qaaligaa noo soo siiseen. Waxaan kaloo aan mahad weyn u celinaynaa oo sanad walba aan u celin, aan runtii aan u celinaa, haddana aan u celinaynaa xawaalada Dahabshiil oo runtii naga saaciday inuu noo qabsoomo koobkan 1da Luulyo, oo runtii la-aanteed aan noo qabsoomeen, uu caawa nagala joogo yani ahaan Maxamed Xasan Yaasiin oo halkan fadhiya. Runtii sida aad u ogsoontahay, Dahabshiil runtii isboortiga aad bay u taageertaa runtii, waana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay isboortiga uga warhayso. Runtii waana ku mahadsantihiin runtii sida sharafta le aad mar walba ugu taagantihiin isboortiga iyo horumarinta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii marti sharafta qaaliga ah ee meelaha dhaadheer nooga yimi. Waa jeclaan lahayn caawa yani ahaan runtii in meesha waxaa u malaynayaa gabdhihii, laakiin waa soo socdaan. Dad badan gabdhahay jecel yihiin, waa ogahay ah, waa soo socdaan gabdhihii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii nin runtii mar walba nagala qayb qaata barnaamijkan, Iyo horumarinta isboortiga Southallba, Easy Way Driving School mulkiilaha leh Maxamed Ibraahim Maxamed Oromo, oo isna runtii la-aantiis aysan waxba noo qabsoomeen. Runtii Maxamed, adna waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa runtii meediyaha kasoo qayb gashay, timekooda qaaligana soo siiyey, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay Sola oo runtii aada uga barateen faaqidaada ciyaaraha, oo caawa waxoogaa waa isqarinaya, laakiin waa kolley waa imaan doonaa. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa runtii madaxda halkan fadhido o dhan, anigoo runtii kulligiin magacyadiina aan soo koobi karin, hase ahaatee laakiin kolleyto waxaan u malaynayaa in nin walba uu yaqaano dad sharaf leh ay halkan caawa fadhiyaan. Kolley Soomaalida waxay tiraa hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan leenahay xafladeena waa noo furan tahay, kusoo dhawaada Southallna, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo si fiican ugu mahad celinayaa kooxda ku guuleysatay koobkan. Hambal yaan idin leeyahay, habeen wanaagsan, xafladeena waa noo furan tahay.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad. Bi'i waa fare iyo saaxiib balaagow, ballanteennu waxay tahay barashada isboortiga in la baahiyo oo la ballaariya. Waayahay, annagona isu mahadnaqaya waan aniga waa laga tegay waan malinaya. Idinkoo mahadsan, waa haddaan dhinacan ka bilaabo, dhinacan waxaa iga fadhiya Sheekh Cali. Waxaan soo koobaya magacyadooda ayaan u malaynaya, maadaama uu saaxiibka yidhi magacyadooda korka ma wada hayo. Waxaan soo koobaya magacyadooda. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa saaxiibkay Sheekh Cali, waxaan u mahadnaqayaa Liibaan Yaasiin Diino ayaan u mahadnaqayaa, Qabaana Cali ayaan u mahadnaqayaa, Maxamed Yaasiin Xasan, Maxamed Xasan Yaasiin ayaan u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa Xuseen Deeq ayaan u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Mas-uul Sare, waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Morgan Nuurani iyo Macalin Bikey. Waxaan filayaa kooxda Sahan nambar diyaasha iga dhigan lahayd maanta hadday saa iigu ogtahay baan malaynayaa. Gudub oo ka dhaqaaji. Waa yahay, sida uu Mustafa idin sheegay, habeenka caawa ah mudane iyo murooyinba goobta waa lagu kulmi doona haddii Allah awooda la raalli ka noqdo. Deleyda maasada daayin bay ku deeqo daniga iyo beerka iyo qalbiga ku daxato dibnahay dul taallaa dantaan maanta leeyahay dulucdiiyo ujeedada diirka aan ka qaade. Dahabshiil ma kulanteen? Allah deeqda bixiye, Allah deeqa bixiye, Dahabshiil ma kulanteen? Waxaan malanaya jeebkayga caawa lacag badan kusoo dhici doonto mar haddaan Dahabshiil afka saaray. Waa yahay, aanu yeero Maxamed Xasan Yaasiin, waa madaxa suuqgeynta aan idiin sheegay markaasi, oo habeenka caawa munaasabadda naga qayb galaya. Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle caawa suukaan keenay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu xusayo 1da Julay, oo runtii maalin qiimo le ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo, anaa ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil, inaan u mahadnaqo ugu horreyn odayaashii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Mar labaad ciyaartooyga ka galabta sida fiican runtii u ciyaaray ee qaarkood ay ka yimaadeen meelo runtii aada u fogfog, saxaafadda iyo khayaarta kale dhammaanteed ka soo qayb gashay. Waryaheena weyn oo anigu aan islahaa dee hadalkii wuxuu ka dhammaaday galabta oo in kale runtii khaanado kale kala soo baxay. Markaan intaas ka gudbo, nin baa galabta i weydiiyey, wuxuu igu yidhi sanadkii hore iyo sanadkan markaan ciyaarta daawanaynay maxaa u dhexeeya oo maxaa farqa u dhexeeya? Waxaan idhi wixii ugu weynay notice gareeyey wuxuu ahaa ragga oo bidaarta kusoo badatay. Anu sanadkii hore ma lahayn, iminka haddaan sii jeesto halkan waxa weeyaan haddii badankeeda leeyahay shaqo kuma lihin. Marka waxaan idhi ciyaartooyga ragga bidaarta kusoo badatay oo raggii galabta ciyaaray, weliba raggii laacibintaha intooda badan rag bidaar le bay ahaayeen. Intaas taas haddaan uga gudbo iska kaftankaas. Runtii annagu shirkad ahaan Dahabshiil ahaan dee waad ogtihiinoo dee corporate social responsibility baa had iyo jeerna saaran, ma garanaysaa, xil baa naga saaran had iyo jeer. Ummadda Soomaaliyeed ee runtii dee aan u adeegno ee macaamiisha noo ah had iyo jeer xil baa naga saaran weyn, oo dee waa iyaga ciddaan lacagta ka samaynaa, ciddaan u adeegnaa waa iyaga, ciddaanu muxuu ahaayey shirkadda ku dhisantaha waa iyaga, cidda macaamiisha waa iyaga. Had iyo jeer inaanu muxuu ahaayey ku celino, hadday noqoto isboortiga, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto markay masiibooyin muxuu ahaay dabiici ah iska yimaadaan sida daadadka iyo abaaraha oo kale hadday noqoto, intaasba runtii hadday noqoto qurbaha iyo hadday waddanka gudihiisa noqoto, intaba mar walba anaga runtii waan u gurmanaa, mar walba xil baa naga saaran. Si gaarana waa taqaanaan dee shirkaddu isboortiga waa la saaxiib.
Runtii ma dayacno wixii sportiga ku saabsan, had iyo jeer ma dayacno, laakiin waad garan kartaanoo dee had iyo jeer dee waad garan kartaan hal shirkadun baanu nahay, waad garan kartaanoo dee sportiga ummad dhan, qaran dhan sportigiisii dee waad garan kartaanoo wuxuu kusoo baxsa markuu kusoo baxsado sharaa'ig kooban markuu kusoo baxsado, dee runtii waad dareemi karaysaan oo dee ummaddan muxuu ahaa runtii dee burburtay waad garan karaysaan. Oo haddana waxaa ii sheekeynaya Xuseen Deeq baa ii sheekeynayo, dee runtii hadduu idinka sheekeeya muxuu ahaa waxyaabaha ay kala kulmaan ma garanaysaa markay dee ka qayb galayaan Olympiga wadamada Afrika iyo Carabta iyo internationalkaba. Runtii waad maaragtay waad dareemi karaysaa maaragtay halkaas inay tahay maaragtay meel aad u dayacan. Runtii intaas hadalka koley dad badan iiga dambeyn doonaan, waqtiguna koley baa xilli dambe yahay, dad badan cayaarta dambe doonaya inay daawadaan, ragna safar geli doonaan. Intaasaan kusoo koobaya. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waa idin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Xasan Yaasiin oo isagu markaasi ku hadlaya magaca shirkadda caalamiga ee Dahabshiil. Kula fiican weeyaan, habeen faraxle weeyaan, rag fagaara wada yimi, dumarkiina waa la filaya. Waayahay, fikraddii abwaan hadal faallay adduunyada falaqay wixii dhacay tani way fac weyn tahay, wayna fiiro dheer tahay. Haddaad dooni falayda iyo haddii aad baska fuuli waxaa kuu fuudayn easy way driver school. Anu yeero Maxamed Ibraahim Maxamed Oromo, waad waa taqaanin. Soo dhawo Maxamed, isaguna ka mid ah deeqbixiyaasha iyagu barnaamijka markaasi isku soo dubariday. Sacabka, sacabka, sacabka Maxamed. Allah yacisag.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Sahal soo dhoweynta ay igu soo dhoweysay. Waa idin salaamay kulligiin. Waxaa Ilaahay mahadle marka horena isugu keenkeenay halkan maanta xafladdan aadka u quruxda badan leh ay soo qabanqaabiyeen saaxiibaday Faray iyo Balaag, oo anna aan mar walba aan ku heelanahay inaan garab taagnaado, iskuna dayo wixii karaankayga ah. Horena waan u kaftamay 3 sano ka hor baan u malaynayaa in aan idhi kolleyba Dahabshiil ma garab istaagi karo, laakiin waa ku yara dhowaan. Marka intaa waa iga kaftan. Waa mahadsantihiin, waa soo dhowaada. Wixii hadal ah horaa loo yiri. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadalka intaas igaga dhaya.
Waayahay, waxaan mar labaad salaamayaa intiina ka soo qayb gashay, intiina soo qaabishaba. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee telefishinka caalamiga ee Puntland TV iyo Sheekh Ibraahim oo isaguna telefishinka caalamiga caawa ee Somali Channel. Bahda saxaafadda waxaan salaamayaa farsamo yaqaanka saaxiibkay Cumar Shangani oo isagu imika ka maqan madasha, waad arkayseen baan umaleynaya qaabka iyo sida uu shaqaynaya, qaabka elektrikada iyo magaranaysaa inoo qaabilsan iyo farshaxanada iyo farsamooyin kale. Waa yahay, cayn bicayn adduunyo cajab iyo layaab ley cadceedtii masuubaxeed farxad iyo ciideed sanad iyo cusbaantii caawiyo habeenkan cayaaraha isugu yidhi ninba tacabkii taloy kaa malayo yidhi Maxamed. Waayahay, waxaan u yeerayaa maamulaha horumarinta dhalinyarada Olombikada Soomaaliyeed Goos, ninka isagu markaasi magaciisa ku matalaya waa Xuseen Allah Maxamed Xaaji, waa Xuseen Deeq.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، marka hore السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malaynaya kolley waxaa iga barateen inaan kubad wada cayaarno. Kolley dhalinyar fara badan oo halkan wada cayaari jirno over 20 years, suu sheegay Maxamed Yaasiin, hadda bidaar baa kasoo wada baxday, laakiin anigu weli bidaar ma yeelan u malaynayaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan reer Southall. Kolley hawsha dad unbaa qabta, gaar ahaan Mustafa iyo Black oo runtii ayaga iska saaray mas-uuliyadda. Kolley mas-uuliyadda qofun bay ay ka bilaabataa, ayagana kolley garab iyo waxqabasho la-aantu wax ma qabteen. Marka dhammaan waa idin mahad celinayaa. Meesha waxaa laga sheegay Dahabshiil. Kolley waxaan u malaynayaa all over 5 sano horteed anugu markhaataan ka ahay Dahabshiil in runtii sboortiga aad iyo aad wallahi u caawiyaan. Waxa weeye meesha ay joogaan runtii isboortiga waxay ogaadeen isboortiga inuu ku dhisan yahay dhalinyarta ama bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto. Bulshadaada haddaad wax gashato, wax fiican baad kasoo helaysaa. Marka waa shilinkaaga dhiibo, shilin kalaad helaysaa. Marka runtii Maxamed Yaasiin iyo dhammaan Dahabshiil runtii waa idiin mahad celinaynaa runtii. Talabaadna kooxda Sahan, inkastoo caawa naga badisay, Laakiin waxaan leenahay runtii mahad, congratulation, koobkaa badiseen, waa idin mahad celinayna, inkastoo ka xumahay inaad qaataan, laakiin waa ma raba inaan hadalka aan kusii dheeraado. Munaasabadan 1da Luuliyo kolley waxay ka wada taagan tahay, waan ognahay, waa munaasabad ku weyn wadanka Soomaaliyeed. Marna Soomaaliyada laga hadlayna, annaga waxaan u joognaa waa isboorti Soomaaliyeed. Kolley waxaa loo baahan yahay realityga marka hata halkan fadhi laga hadlay waxa weeye Olympicada, micna waa isboorti. Isboortigan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro, not in ma aragtay runtii lees eegto. Saan ognahay waxa weeye waddan dhan baa maqan, waddan dhan baa burbursan oo everywhere eegto, laakiin isboortiga in xoogga la saaro, inaan la eeganun just isboortiga inuu noqonun football iyo basketball, in isboortiga noqdo. Hadda almost 3 week ogood waxaan ka yimid magaalo la yihahdo Botswana, waa Gaborone. Waxaa lagu qabanaya waxa la yihahdo African Youth Championship oo 54 wadan oo Afrikada ah ayaa ka qayb galaysay. Soomaaliya obviously waxay ka mid tahay Africa, waa ka qayb gashay, laakiin 21 cayaarood baa lagu kala qabanayay. Waxaa lagu cayaarayay waa rugby, waxaa lagu cayaarayay karate, judo, swimming, tennis, boxing. Annaga where are we? Marka runtii waxaa weeye un yaan la is oranin maaragtay wax walba waxay ku jiraan un wadankii. Dhalinyarta waxaa u maqan dadka dibadahooda jooga. Dadyarkii Africa wada joogay 90% waxay ka wada yimaadeen waa dibado. Kolley waxaan u maleynayaa dibadda waxtarkeedana waxaanu arkaynaa dhalinyartii basketballka ee hadda ka qayb gashay last year Tanzania, haddana ka qayb galay cayaarihii Garowe. Marka kolley waxaan hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, haddaan rabno inaan magaceeni Soomaaliya kor loo qaado, reality waxaa weeye waxay ku jirtaa gacanteena, waa youthka. Youthka ha la barbaariyo. Intiinaan wiil yar hadduu hadda micnihii joogo oo runtii sport ku fiican, any sport uu yahay, runtii waxaan ku xoojin lahaa ama kula dardaarmi lahaa clubyada magaaladan ka dhisan ha la geeyo, yaan on la eegin un football. Reality football waxba kama keenino, waxaan u baahannahay waa individual games. Marka raalli ahaada, kolley waxaan u maleynayaa xoogaha waa yar wirqay qorooday. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mar kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa bahda iyagu markaasi barnaamijka isku soo dubariday, waa howlwadeennada, mar horumariyaha, mar hagaajaha, waa halyeyga Mustafe Farey iyo saaxiibkay Balaag aan idhaahdee xusuus mudan oo markaa habeenka caawa meesha quruxda badan iyo madasha aan joogno markaas isku soo dubariday. Waayahay, sidoo kale waxaan u hambalyinayaa saaxiibkay Qoobey oo isagoo garsooriyaasha maanta ka mid ahaa, laakiin aan soo gelin isagoo goobaha la isku arkayo oo banaanka ka taagan oo ka daawanaya shaashadaha baan u malaynaya. Waxaan u hambalyinayaa fanaanka caanka oo isagoo habeenka caawa madasha aad kula kulmi doontaan oo Cabdinuur Jaas, oo isaguna fanaan UK aad ku barateen inta badan. Looma kala harin habeenka caawa, hase yeeshee hablihii way imanaya haddii Eebbe yidhaahdo, hana sugu waayina. Waayahay, baley iyo barkhadaley, burdo iyo xijaabley, waataan ku baantoo ku barbaashay waayo sida baatir aan dhalay baarkaaga filayo beerkayga jiifto buska iyo habaaska iyo boorka kaa ilaashe. Baana weli ma kulanteen? Aanu yeero Baana Cali oo isagoo ah xubin ka tirsan FIBA.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore horta waxaan halkan mahad gaara ugu soo jeedin lahaa dhammaan guddiga noo soo qabaqaabiyey cayaaraha 1da Luulio loogu dabaaldegayo, khaasatan saaxiibkay Black iyo Farey. Waxaan horta caawa nasiib u leeyahay inaan kasoo qayb galo. Waa dhowr jeer ayaa laga casumay 1da Luulio, marka maraa waddanka aan ka maqnaa iyo maraa mashquul ahaa. Marka caawa aad iyo aad maarata ayaan ugu farxsanahay inaan kasoo qayb galo cayaaraha. Runtii waan daawanayay cayaarihii ugu dambeeyey hadda maarata kooxihii kusoo baxay. Runtii cayaar aad iyo aad u wanaagsan ayay ahaayeen, inkastoo kooxdii martida noo ahayd oo ka timi Manchester aan lahaa guusha maarata ha qaataan, laakiin nasiib xumo waxaa looga badiyey rigoore. Marka insha Allah adiga maybe next year maaragtay inaad qaadi doontaan. Waxaan kaloo halkaa mahad gaar u jeedinayaa kooxda ku guuleysatay oo runtii waxaan filayaa inay ay yihiin koox maarata ka timi waxaa la xaafadan Southall. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Runtii isboortiga siduu saaxiibka Xuseen Deeq sheegay, runtii waxaan u baahannahay in dhalinyarada maaragtay oo dibadaha joogo inaan ku dhiirigelino isboortiga. Xaqiiqdii marka futureka isboortiga Soomaaliya waxaan aaminsanahay horumarka maaragtay ay sameyn doonto inay ku xiran tahay dhalinyarada maaragtay inaan ku dhiirigelino. Sida Xuseen uu sheegay, kubadda cagta keliya maaha, basket keliya maaha, event kasta maaragtay ciyaartooyda Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo. Hadda kooxdii macnaha Garoowe.
Magaca Garowe ku ciyaareysay ciyaarihii kubadda koleyga ee magaalooyinka. Runtii waxay ahaayeen ciyaartooy ka imaaday dibadda, waana dareemi karteen guusha ay keentay. Waxay soo gashay kaalinta labaad. Taasna macnaha waxaa keenaysa ciyaalkaas waxay kusoo tababarteen ama ay u helaan fursad aan kuweena Soomaaliya jooga aysan haysanin. Marka waxaan kaloo hataa aan jeclaan lahaa dadka inaan ku dhiirigeliyo inay taageeraan maaragtay isboortiga Soomaaliya. Qasab ma aha inaad kaliya taageertid hal magaalo, macnaha qof kastoo taa magaaladu ka imaaday waa taageeri karaa, sida maaragtay isboortiga grassrootka oo looga soo bilaabo, si markaa kuwa xagga joogana ayagana ay u helaan fursad. Marka insha Allah kulleyba waxaan dhihi lahaa dhammaan ciyaartooyda kasoo qayb gashay ilaa sideed kooxood waa idin hambalyaynaynaa. Mar labaad waxaan u hambalyaynaynaa saaxiibkayga Balaag iyo Feray. Runtii ciyaaraha qabanqaabiskooda macnaha runtii wax sahlan ma aha. Marka ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maaragtay tan maaragtay hawsha kasii wadaan. Walaalkay Maxamed Yaasiin Dahabshiil ayagana runtii waa dad u taagan inay markasta ay taageeraan. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay aan koox Soomaali intaan isku aruurinay oo magac Soomaali ahaan basketball aan u kaxeynay 2006-da, ciyaartooyda qaar laga keenay Maraykanka, qaar laga keenay Ingiriiska. Dahabshiil $5,000 ayayna siiyeen. Marka runtii waa dareemi kartiin siday marka markasta ay u taageeraan isboortiga Soomaaliya. Marka waan ku dhiirigelinaynaa insha Allah. Marka waa mahadsantii dhammaantiin.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay Baana Cali. Waayeel sheeke laga reeb, tusaalooyin laga wari iyo waana dhaxalgal ah. Weydheennu waa toos. Waxaan uga dan leeyahay Wembley wadnahayga iyo walaalka Yaasiin aan idin dhigo, Yaasiin Diini.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo reer Southall oo dhan dhammaantood oo aan arkayey hawshan quruxda badan ee dhacday inay iyagu inay dhexda u guntadeen, gaar ahaan Mustafe iyo Cabdikariim Balaaki. Waan idiin mahad celinayaa. Mar labaad waxaan jecelahay inaanu mahad celiyo annagoo Wembley ahaan ka mid ah kooxihii dhammaan ka soo qayb galay barnaamijkan quruxda badan ee ay dhallinyarada Southall inoo qabatay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaanu mahad celiyo, waa la kala mudan yahay, labadii kooxood ee inooga yimi Manchester, meesha fog ka yimi. Labadooda waxaan rabaa gaar ahaan inaanu mahad celiyo. Mar saddexaad, I think waa muhiim in loo mahad celiyo kooxdii koobka ku guuleystay ee Sahan. Waxay ila waa igu yara adag tahay inaan Sahan uga mahad celiyo, sababta waxa weeyaan annagaa Wembley mar walba noola mahad celin jiray, marka waa igu adkaanaysa inaan la qabsado. Ya waxaan u malaynayaa marka inaan marka insha Allah waad mahadsantihiin sida fiicanaad ugu guulaysateen. Annaguna insha Allah next time waan soo adkeyn doonaa. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan marka hore u hambalyaynayaa kooxaha iyagu dhammaantoodba sideedda kooxood ahaa kooxdaasi ee kasoo qayb galay galabta cayaaraha ka dhacayay garoonka galbeedka magaalada London ee Featherstone Stadium. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Hase yeeshee kooxda iyadoo markaasi sida cajaa'ibka galabta noo dardartay oo kooxdaasi la yidhaahdo markaasi Manchester, oo aan la filayn runtii halka ay gaareen iyo heerka ay gaareen, ayaa si gaara ugu hambalyaynaya. Waxaan kale oo salaan aad u habboon, hufan oo la hagaajiyo, habsamaan lagu dheehay oo hanaanka wanaagga Rabbi hayba dul saaray, diintu ay horkacayso, lagu horsho Qur'aan halkan uga diraya kooxda Sahan oo iyadu markaasi ku guulaysatay koobkaas. Taasi oo sababtay waxay aad u soo mareen guul darro badan oo ay markaasi muddo dheer usoo tabcayeen. Waxaana leeyahay saaxiibayaal, qofkaan qaraarkiisa dhadhamin macaankiisa ma dhadhamayo bahalka. Caawa ayaa dheeftiisa haysaan baan malaya. Wax badan baa dhib kala kulanteen ama penalty ku reebay. Xataa waa kooxda keliya oo own goal dhalisay, iyagu own goal isku dhaliyey oo koobkii hare kaga haray. Waa yahay, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Maxaan gabaya tiriyaa, geeraara mariyaa, murtagala ka sheegaa, godlan maayo, godlan maayo ruuxii mas-uul sare garabka ka jooga. Waxaan u malayaa murti abwaanka xagga isaga horreeya ee jooga. Waxaan ku wareejinayaa codfadiyaha saaxiibkay mas-uul sare.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وعلى آله Wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo arrimaha bulshada iyo bahda isboortiga kulli waa mahadsantihiin. Waxaan mahadda koowaad aan siinayaa raggii soo abaabulay, Baleeg, Mustaf. Waxaan idin leeyahay xafladda caawa adinkuna ma dhiganaha, annagana nooma dhignaa, laakiin qarankii Soomaaliyeed aad u dhigteen. Nin kasta oo wax qabanayana ha ogaado inuu gadaashiisa u qabanayo oo laga dambeeyo oo Soomaaliya oy ka dambayso, Soomaalinimana waxa loo qabto. Kooxda galabtay koobka qaaday aadaan u soo dhawaynayaa. Wiilkii aawa labada gool dhaliyay, goolkii u horreeyey, goolkii u dambeeyey, asigana aadaan u soo dhawaynayaa. Reer Wembley haddaan ahay, ninkii suxun nooga badiyey aawe, qoslaaye, qoslaayana waa soo dhawaynayaa. Markuu cayaaraha soo galo isbedele, laacibka waxaa lagu kasi karaa markuu cayaarta soo galo inay cayaartu isbedesho. Marka aadaan u soo dhawaynayaa. Waxaan si hambalyaha u soo dhawaynayaa walaalkay Xuseen Deeq oo waqti badan geliyey bahda isboortiga dhallinyarada, haddii dibadda loo qaadayo iyo hadday gudaha tahay. Waxaan aada u soo dhawaynayaa, cawada soo dhawayntaa ku dheeraane raalliga ahaada, waxaan aada u soo dhawaynayaa Maxamed Yaasiin. Maxamed Yaasiin 5 sana urur iskula jirna, suxufina wuu soo maray, nin dheedheela maaha, xildhibaanna waa soo mariyay, dowladdii Soomaaliya u soo maray, gooni ma ayaa dowladdan dowladdii ka horeysay raggii inta ka diraan ka mid ahay, laakiin anuu siyaasadda waa ku guuleysan, waa asugu waa ku guuleystay. 2005kii ayaa waxaa jiray berin aan guddi odayaala aan ka mid ahay oo aan u aruuri jirnay sportiga lacag. Marka waxaan u tagnay 18 xawaaladood, xawaaladaha waddanka, xawaaladaha ku yiil ayaa u tagnay. Kuwii kale waxayna yidheen Dahabshiil maa, intii kale waxayna yidheen baasaboorada ilmaha noo keena, annagaa tikidka goynayna, baasaboorada noo keena. Waa adagtaa marka waalid iyo cunugin baasaboor laga soo qaadaa. Waxaan yidhi bal waa isku noqonaynaa, raalli ahaada. Dahabshiil laakiin fartay naga saartay, waxay tidhi annaga waxaan u taaganahay arrimaha bulshada iyo sportiska. Yaasiin markaas ka mid ma ahayn aanu malaynayaa, wuxuu ahay warbaahintuu ku jiray, media ku jiro markaas, asigoo inuu lugna markaas kusii lahaa malaynayo. Marka Dahabshiil la mid maa marka la yidhaha arrimaha bulshada iyo sportiska. Easy Way Kaleem ayadana waa soo dhawaynayaa. Daraafelka ma rabnay, af Soomaaliyaan ku sheegaynaa, wadaha baabuurta waxaan u sheegaynaa. Marka ayadana kaalinta labaad ay ku jirtaa, laakiin dadaalkiina kordhiya. Sanadkii hore iyo sanadka wax badanaa u dhexeeyey, si fiican ha loo muuqdo. Anigu markii hadda xafladda caawa aan ka hadlayo imaanayey oo kow markii dambe la casume lama raba. Markii hore waxaan ka arkay mediaan ka arkay ninka walaalkay Cumar, Doctor Cumar, mediaha oo hadaalka mas-uulka ka yahay oo la yidhaahdo Somali Media. Xayeysiinta markaa arkayna isla markiiba waaba laysoo waco, waxaa la yidhi anaa sugi waaye haddii alla idmaayo. Aad uu mahadsan yahay. 370 qof aad daawatay oo aad aragtay. Aniguna markaan oday xoogaa falaadka yaqaanaan ee markaa kusii tuuga Facebooka 270naa sii foobsan. Marka waxaan leeyahay marka oon ku soo dhawaynayaa, xaflad waa la dhigaa, cayaarna waa la cayaaraa, laakiin waxaa la rabaa isbedel. Isbedelka inay dadku soo, aniga hadda galabtoo dhan intaa meesha jooga ma caajisin, mana daalin, cawadayna ma daalay, laakiin maxaan arkay? Waxqabad fiican. Waxqabadka weliba arkay waxaa ka mid a hore aana u arag kala dambaynta. Wuxuu hadday nidaam leeyihiin maku daalaysid, caawa dhan inaad wadaan rabtaa. Waa cayaarihii intaan ladda joogay ay ka mid tahay oo nidaamka fiican iyo sida fiican loo soo abaabulay. Walaalkay Baleeg Injineerka aad uu fiican yahay, injineer ma ogolaa la yidhi sportisku, laakiin ninkii wax hagaajiyey injineeraa leenahay Mustafe, Ilaahay khayr ha siiyo. Asna waa dadaaliyey, wax badan oo galabta noqnoqday, wax badan oo xaliyey, waa arkayey, aad uu mahadsan yahay. Ma hadda labaad marka waxaa siinayaa arbitrayaalka say wax u wadeen, caddaanaa u qabaya markii hore waxaas la ya heerkan inay Soomaaliya gaartay ani maba moodayn, laakiin alxamdulilah, wallaahi aad iyo aadaan ugu begay, wax fiicanaa ka dhacay. Haddii Alla ku idmahayo waa soo gaabinaya, waxayaa farin biyaa yeeray aanaa arkayn. Marka aad iyo aad aan mahadsantahay. Waxaan la dardaarmayaa walaalahay, waa mahadsan yihiin dhinacyada iga fadhiyo, aqoon-yahanadu waa mahadsan yihiin. Baane wax badanaad soo shaqaysa, hadda rag kalaa shaqayn, ani adu waa u banaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Siyaasa caawa laygu sheegay, anu markaa siyaasadda ku jiro waxaa ugu jiraa sportiska, dadka iska dhaarto horay waxooda u shabsada miyo sportiska gadaalaha u fiiriya. Marka haddii Alla ku idmahayo arrimaha bulshadaana ka mid ah. Waxaan la dardaarmayaa marka dhallinyarada, waxaan idinka codsana haddaad isku joogsataan ama aad isku dhacdaan. Galabta waxaan arkay nin saas nin dhaha, markuu ku dhaca kabacdi wadnahu ugu dhici tagay, laakiin waa la gafiyey, Ilaahay yaa dhaafiyey. Ya marka dhallinyarada isku sabra, isku dulqaata, haddaad isku joogsataan raalli ahaa ka daba mari si fiican sida caalamka cayaaraha adduunka. Habeenka markaad fiirsanaysiin kuwa candhuuf isku tufa ama istuurayo ama haddii Alla ku idmaayo gadaal saas farta dhadhaa, farta anuma sheegi kara waxa lagu yiraahe dha ayaa arkaysiin. Marka waa mahadsantihiin, raalliga ahaada, waa idinku dheereey. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, aadaa u mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan filayaa dadka gaagaaban oo madmadow aad baa ugu farxdaan baan mar hadday mikrofonka idin qabtaan. Aniga iyo saaxiibkay mas-uul sare waxaan filayaa inaad idin qancin caawa masraxa ku qanci doontaan haddii Allah awooda raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa nala kulmi doontaan baan u malaynayaa. Oo ida dhaqasho male oo dhaqayo male, waa socod wanaag iyo sareer macaan baa waxa loo wataa. Annaga waxaan u malaynayaa dherer ma lihin, quruxna ma lihin, laakiin hadalkan lagu wataa u malaynaya. Waayahay, inta joogta halkaan hal yar bay iga su'aalaya. Markii aan hebelka iyo aan tilmaamo heblaayo huqda laga naxayo, horta yaa ka mas-uulabay? Ana haysta jawaabtii hadalka aan ku hadlayo, huqda laga naxayo habaar looma dhinto, hadda waa iska halkeeda. Rabbi baa hodana. Habeenku waa 1da Luulyo oo xafladdu waa xuska 1da Luulyo, xaafaddu waa Southall, xaruntu waa The Green. Allah aan xisaabtano dee. Waayahay, aanu yeero ahay kasbaa samada lagu dhigay. He, ma Ingiriis baan ku sheegaa mase Soomaali? Waayahay, aanu yeero tafatiraha Universal TV qaybta cayaaraha isboortiga, saaxiibkay Solo. Isagu sagal buu yaqaan, laakiin Solo ugu yeeraya. Kusoo dhowo, saaxiibka.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahad gaar oo soo celinayaa bahda isboortiga ee xaafadda Southall, Mustafa Saleban Darwiish, ciyaaryahankii badda, iyo legend Cabdikariin Cabdulle Shiidle Black, iyo dhammaan reer Southall. Mar labaad marti sharafta qiimaha leh ugu horeeyo Sherman Muuse Weheliye Geedi oo loo yaqaano mas-uul sare, waa maqashay hadalkiisa. Waxaa kaloo nala fadhiya legend reer Manchester ah, macalinka oo si fiican aan u taqaanaan, iyo dhammaan macalin BK, dhammaan reer Southall waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay hambalyo kooxda Southall oo ku guuleysatay. Well done, Sahan. Aniga runtii waxaan tifooso u ahaa kooxda South London, laakiin cayaar wanaag ayaad ku qaadeen. Sideedda kooxood ee kasoo qayb gashana runtii aaday u mahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay Dahabshiil oo mar walba u taagan isboortiga Soomaaliya, idinkana waa mahadsan tihiin. 1da Luulyo dadweynaha kasoo qayb galay ee Soomaalida iyo dadka ka yimid wadamada dariska nala ah, iyagana waa mahadsan yihiin. Aadaa mahadsantihiin.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkay. Waxaan u hambalyaynaynaa kooxda Sahan. Halmaan hadalka kuma jiro habeenka caawa, libtiina laydinka qalindaari maayo baan u malaynayaa. Mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baan idin leenahay. Waxaan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka mideynta qurba joogta UK, waa Sayid Khaliifa Maxamed Khaliif. Aan u yeeraa Sayid Maxamed, kusoo dhowow.
Bismillah.
Alxamdulilah, wallahi de kolley nin walba haddii uu waa hadlaa dhaho, hadal badan haan ma buuxshay Soomaali tiri mogta. Waxaan runtii marka ugu horeysa aan aada ugu faraxsanahay sanad guuradii aan u dabaaldegayno oo 54aad xuskii 1da Luuliyo oo iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii kasoo qayb gashay koobka ciyaarahan, sideedii koox, gaar ahaan kooxdii ku guuleysatay kow Sahan iyo laba kooxda iyadana Manchester ka timid. Run ahaantii ma aheen macnaha hadal badan inaan meeshaan nin walbo wax hadduu ka yiraahdo waxay noqonaysaa hadalka iska badanahay, hadalka in la yareeyaa muhiimsan. Aad iyo aad u mahadsantihiin kulligiin, waana idiin soo wada dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, waa habeen farxadeed, waa habeen la filayay, waa habeen fagaaraha bulshadu ay fadhiyaan. Waayahay, intii raacday nebigee rafiiqiisii noqotee arumaysay noqone ku saaleya rasuulka. Intii raacday nebigee rafiiqiisii noqotee rumaysay noqone ku saaleya. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هو الملك. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هو الملك. Aad baa umahadsantay. Waxaa shaha ku cabi jirtay idinkuna filaya sidoo kale. Waayahay, waa habeen farxadeed, hore baan idinku sheegay, waa habeenkii Sahan ay koobka ku guulaysatay weeye. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkayga safarka iyo socdaalka noogu yimi ee muddada dheer soo socda diyaaradaha soo saaraa, Madaxay. Aad ayaan u salaamayaa saaxiibkay. Waayahay, waxaan si wada jira markaan iyo haatan ugu yeerayaa saaxiibkay Khaalid iyo Bashiir Jilibay iyo hee halkaa dib baan u dhigaya isagoo ka boodaya, markaas dib ayaan u dhiganaya, iyo Axmed Ciro iyo Maxamed Idow iyo Cabdirasaaq Cabdisaaq Durdur baan filaya. Waayahay, kulanti wala dhammaantiinba si wada jira ayaa igu imanaysaan baan u malaynayaa. Waayahay, iyo Ducaale kulliba inta waa u yeeraya saaxiibka Ducaale. Waayahay, Cabdirasaaq Durdur anugu horumara. Cabdirasaaq wuxuu hadalkiisa ku bilaabay kala ilaali aniga Ducaale buu yidhi kaftan. Waayahay, intaas waa qaac magaalo iyo kaftan aan quurs lahayn. Cabdirasaaq wuxuu codsaday isaga Ducaale in la kala fogeeyo maadaama ay cayaartii u dambaysa ku hordamay buu iga guulaystay. Ku soo dhawaada dhammaantiinba idinkoo habeenka caawa nagala qaybgalaya munaasabadda xuska koobka 1da Luulyo ee soo qabanqaabiyeen howlwadeennada iyo horumaryaha dhammaan saaxiibadayda Balaag iyo Mustafe oo aad horena noogala qaybgeli jirteen. Aad baan idinku hambalyeynaa, hase yeeshee aan ku bilaabo Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii barnaamijka, Mustafa Farey iyo Black. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iyagana dhammaan marsharafta qiimaha leh ee nagala soo qayb gashay. Marka xigta waan jeclaa caawa inaan la qabto koobka Manchester, laakiin warba ay soo gaadho, waxaa la yidhi 3 sano hore nimanka meeshan ka noqdeen. Marka anigu haddaan markii koowaad halkaa ka noqdo waa ogolahay, nimanka daalan baan idhi bal sanadkan ha qancaan. Marka waxaan idin leeyahay Sahan waa ciyaarnay, maasha Allah, aad iyo aad baan u mahadsantihiin, hambalyo guushaa gaadheen. Annaguna waa kusoo ma hadhin, waa soo soconnaa, weli waa taaganaha, ma hadhayno. Halkaanu ku abtirsanayna waa taqaanaa malayna, waa United iyo City. Kubaddii xaggaasu maan idiin keenaynaa sanad walba ilaa aanu idinka qaadno North Westiga geyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay saaxiibkayga kale. Markaasaan u dhibo Khaalid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa xafladan oo 1da Luuljo ah, 1da Luulyo, waa xafladda aad iyo aad u muhiim ah. Dadka abaabulay Mustafare iyo Black aad iyo aad u mahadsantihiin. Kooxda Sahan aw Guriyo halkaas ugu baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Marka hore Ilaahay subxaana qaadir ah mahad iska leh.
Marka xigta waxaa mahad gaar iska leh raggii fikirkan lahaa oo qaban soo qabanqaabiyey, inkastoo iyagu waxay hoggaanka un bay hayeen, laakiin dadka daba ordaayo oo la shaqeynayo la wada howsha waa reer Southall. Aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiin reer Southall oo dhan, yar iyo weyn. Waxaan kaleeto mahad gaar u celinaya Dahabshiil iyo dhammaan lixdii toddobadii kooxood oo kaleeto oo kasoo qayb gashay, anoo ku hadlaya magaca Southall oo sideed ku ah. Marka waxaan leeyahay Sahan waa rune, 3 sano keliya maahane, 7 sano soo soco. Toddobadaas sano waa soo rafanaya, waa soo jiitamayeen. Marka waxa waaye, waxaan leeyahay oo guuriyo raggan Manchester waa sanadkii ugu horeeyay kasoo qayb galaan. Laba Manchester waa Manchester kale kasoo qayb, All Boyska kasoo qayb gali jiray, laakiin Manchesterkan kaleeto waa markii ugu horreysay kasoo qayb galaan, maantana final ka yimaadeen. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin sida sharafta la uga soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Allahna gaarsiiyo. Southall last 2 yearska ugu dambeeyey waa dib baan u guranayna, 2012kii aan ugu dambeysay, laakiin insha Allah soo laba kacdayn doontaan hadduu lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada u wada salaamaya dhammaan dhalinyarada isboortiga ee caawa nagala soo qayb galay xafladdan, khaasatan raggii qabanqaabiyey xafladdan, Isheeg Balaaki iyo Mustafe. Waxaan leeyahay raggii ku guuleystay hambalyo, raggii kaloo kaalinta labaad galay ee reer Manchester ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Kooxdan markii kale ugu horreysay kasoo qayb gasho waaye, waxayna timid final. Dhowr sano ka hor annagaa imaanay laftirkeena, laba jeera waxaan ku harnay finalka. Marka sidaasaa koobka noo qaada, laakiin insha Allah biyaa soo sheegaya sanadkan waxaan talagelin inaan Manchester geyno koobka haddii la yidhaahdo. Aada umahadsantihiin.
Waayahay, laysla waa labo. Iminka isaguna waxaa goobta soo gaaray xidiga cayaar isagoo markaasi garoonka ku jiray, kana mid ahaa kabtanadii kooxaha, waa Bashiir Jilibay. Anuu yeero isaguna markaa. Bashiir, kusoo dhawo codfidiyaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. اولا السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. او مقشين املينا هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمانتين. Waxaan rabaa hal kalmo inaan ku darsado ah sideedii kooxood oo kasoo qayb gashay maanta oo muujiyey ceer wanaag, kala dambeyn, saxdayna ama u saa easy ugu dhigtayna arbitrayaashii iyo dadkii maamulaya tournamentiga, taasna ee suurtagal ay u noqotay in la ciyaaro ciyaar wanaag laguna soo kala tago nabad iyo barwaaqo. Aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, waxaa la yidhi muxuu faraga meelaa hadba foore keenaa. Saaxiibkay Ducaale waxaa wax badan ku kulmay garoonkaasi, isagu markaas ciyaaruhu ay ka dhacayeen. Galo walba faal ayuu dhigi jiray, hase yeeshee faalkaasi waa suurtageli waa jiray oo waxaad moodaa in gabagabada markaasi la reebi jiray oo si kastaba ha lagu reebe. Hase yeeshee galabta waxaan u malaynayaa inuu ka bilaabay esta baan u malaynaya, maadaama kooxda magaceedu Sahan ahaa. Marka Ducaale, maxaa kuu suurtageliyay galabta inaad ku guulaysato koobka?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta mahad Ilaahay baa leh. Waxaan u mahadnaqayaa kabacdi Mustafa iyo Black iyo kulli dhallinyaradii lasoo habaysay tournamentkan quruxda badan leh ee maanta ka dhacay xaafadda Southall. Wallahi horta Sahlow, haddaan kaaga taataabto wixii noo soo magaranaysa hirgeliyay inaanu caawa guushan soo hoyno, way badnaayeen reasonadu, way badnaayeen, laakiinse reasonkii ugu weynaa wuxuu ahaa Mustafa Farey iyo Black oo yidhi yaan maanta markii aanu ka badinay Wembley yaanu maanta idin dhaafin koobkaasi, koobkaasna waa inayn guusha Southall usoo hoydaan, koobkuna waa inaanu magaranay Southall dhaafin. Ya alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ha marka walaalada iyo Manchester oo runtii the best team oo tournament ku jiray ahaa, brothers, unlucky, laakiinse you deserve to win, you deserve to win wallahi. Nin dhalinyarada ka mida markay soo gaadhay penaltiyada, runtii penaltiyada naga horreeyey, ayuu yidhi, "Ducaalo, ha ka warwarin," anigoo runtii aad u warwarsan oo markaa xaaladdu ay qaraar ahayd, ayuu yidhi, "Hadduu Ilaahay koobkan idiin qaaday oo idiin qoray oo idin qaadaysaan." Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marti sharafka aad baan u salaamayaa. Walaalkay Yaasiin iyo Xuseen Deeq ayaan runtii aad u salaamaya oon runtii we go way back. Tiimkayga Sahan oonu Oonu runtii aad iyo aad iyo aad nacamti waqtiyo xaalado aad u badan aan soo wada marray oo waa walaaladay weeyaan, ayaan runtii aad ugu mahadnaqaya maanta. Aanan leeyahay iga raalli ahaada qayladii iyo caydii aan maanta, ma garanaysaa, iyo encouragementkii aan idin siiyey iyo dulqaadkiinii. Aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, sida aad la socotaan, waxaa dunida caalamka ka soconaya koobka adduunka oo 2014-ka lagu qabanaya dalkaasi Brazil, Rio de Janeiro. Sidoo kale koobka 1-da Luulyo ayaa maanta waxaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Sida aad ogtiin, waxaa abaalmarin la siiyaa qofka isagu markaasi goolka ugu horreeya dhaliya ee ciyaaraha. Sida aad la socotaan, galabta waxaa xidiga garoonka isagu markaasi goolka ugu horreeya dhaliyey ninka magaciisa liya Haskey. Hase yeeshee waxaa kasii cajaa'ib badneed wuxuu dhaliyay goolka u dambeeyey oo isla markaasi u malayn maayo weli inay Afrika ka dhacday. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa madasha Haskey. Hana loo istaago dhammaan, dhammaan Haskey, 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 Haskey. Cabdinaasir Haskey, saaxiib, marka ugu horeysa safar baad gelaysaa, Ilaahay saatirhaa saaxiib kusoo bixi. Soco gaar halkaad u socoto, anigana igu salaam barbaarta iyo dhallinyarada dhammaanteedba. Kusoo dhawow codfidiyaha Cabdinaasir.
Asalaamu calaykum. Dadkiina sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa ragga sharafta leh ee ka soo qayb galay meesha. Waxaan u mahadnaqayaa tiimamkii state team ee ka soo qayb galay. Waxaan u mahadnaqayaa refereeyadii sida fiican ciyaarta inoogu hayay. Iyagana waxaan u mahad celinayaa nimankii reer Manchester ee ciyaarta adagna siiyey, inkastoo ay ku hadlayeen language kale oon markuu war dadkana la ciyaaraya ma Soomaaliba afkan ay ku hadlayaan muxuu ahaayeen. Haddana waxaa laygu uhi waaresku waa Soomaali, iska ciyaar. Anu Yeman baan moodayay markii hore, waan yaabay. Intaas waa iga kaftan. Sanad walba halkan baana lagu reebi jiray, sanadkanna waanu badinay. Insha Allahu khamiistan waxaan u dhoofayaa Somaliland, insha Allahu soo duceeya.
Waayahay Cabdinaasir, waayahay, socotaya salaamaha, soo noqo adoo nabada baan leenahay. Waxaan u yeerayaa isagu markaasi garsoorihii galabta ciyaartaasi dhexdhexaadinaya, garsooraha garsoorayaasha, oo markaasi isagu galabta wax badan aad garoon ku arkayseen. Waa garsoore isagu markaasi soo ahaan jiray legend iyo laacib ciyaartoy soo ahaan jiray, waa Cabdinuur garsoore Cabdinuur. Waxaan umaleynaya dadkii uu sheegay Maxamed Xasan Yaasin oo bidaartu gashay wayaan filayaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa madaxda ciyaaraha Olombikada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa akhyaarta meesha isugu timid. Waxaan kaloo salaamayaa kooxihii kasoo qayb galay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddigii qabanqaabada. Aniga kolley waa maanta maalintii ugu horreysay aan mikrofoonka soo istaago. Marka ii sheegaya, dhammaan waa mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Cabdinuur muddo ayuu ka caaganaa markaasi in maaragtay microfonka loo dhiibo, hase yeeshee waa laga fursan waayo codsi dadweynaha ka yimi awgiis. Waxaan ba ku sugtay warqadda waa inuu jexjexo. Markii hore waa ka codsaday inaan ii daayo warqadayda. Waayahay, waxaa habeenka inoo jooga fanaaniin qaali ah oo aad wada taqaanin. Balan soo istaajiyo marka hore intaynan barnaamijkiisa gelin gaarka ah si uu u hambaliyayo markaasi habeenka caawa Cabdinuur Jaas. Cabdinuur. Hi. Sida aad la socotaanba, fanaaniintu ma hadlaan, waa heesaan bali. Marka Cabdinuur wuxuu dib u dhigo rajada, waxaan sugayaa anigu ku dayo sahan, ku dayo, ku dayo sahan, ku dayo siday bulshadeedu tahay bale. Waayahay, waxaan u yeerayaa Mustafa iyo Balaag, guddiga qabanqaabada iyo cayaarahaasi, si ay u abaalmariyaan markaasi dadka iyagu garoomada markaasi galabta ee ku mutaystay waxyaabihii ay ku mutaysteen. Mustafa iyo Balaag, guddoomiyaha ayaan u yeerayaa oo dhammaanba loo taagan yahay, iyo Mustafa, guddiga qabanqaabada. Mustafa, waxaa iminka garbahayga taagan dhammaanba kasoo qaybgalayaashii cayaaraha oo iyagu markaasi galabta halkanka dheer usoo maray. Sida aad og tahay, waxaan filayaa in koox walba wax mutaysatay. Waxaan doonayaa wixii ay iyagu markaas abaalmarin u heleen.
Ilaa Mustafa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta marka hore, mar labaad waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, kooxaha sharafta leh ee kasoo qaybgalay iyo martida. Runtii maadaama yani sideed kooxood ay kasoo qayb galeen koobkan Kowda Luulyo, sideedda kooxoodba waxaan ugu talagalnay inaan siino abaalmarino ay muujiyeen kasoo qaybgalkooda. Abaalmarinadaas oo runtii isku wada mid ah sidaad ujeedaan. Runtii waxaan rabnaa inaan guddoonsiino mid mid koox walba. Waxaa kaloo halkan yaala koobka koowaad oo runtii kooxdii ku guuleysatay halkan joogto, koob labaad oo runtii kooxdii labaad iyadana labaad gashay oo halkan yaala, iyo runtii muxuu ahaa the best player iyo top scorer oo ugu talagalnay muxuu ahaa halkan iyagana waxa yaala, iyo medalska aan ugu talagalnay kooxda koowaad ee ku guuleysatay. Waxaan kaloo ugu talagalnay shahaadooyin dadkii nala shaqeeyey iyo marti sharafta muteysataba. Runtii maadaama yacnaan timeka uu yaryahay, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan u yeero xawaalada Dahabshiil, Maxamed Axmed Yaasiin, oo aan rabno inuu guddoonsiiyo kasoo qaybgalka kooxda ugu koowaad. Aan ugu horeeyo kooxaha ka yimi aweyga, labada Manchester oo runtii isku ah sida Manchester City iyo Manchester United. Waa laba kooxood oo challenge uu ka dhexeeyo runtii ya, inkastoo runtii waxay jeclaayeen inay isku aadaan iyaga, laakiin annagaa diidnay. Waxaan dhahnay A iyo B aan ka dhignay iyaga, sababtoo ah si ciyaarta u macaanaato runtii, laakiin next year isku aadinayna insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan u yeerayaa Manchester Old Boys inaan u yeero muxuu ahaa Maxamed Idow. Maxamed, soo dhawow. Waxaan Maxamed Xasan Yaasiin, Maxamed Yaasiin, Maxamed Yaasiin, kusoo dhawow xawaalada Dahabshiil, meeshaada joog. Maxamed Yaasiin, ha sawirka qaad please. Aw sawirada zola waa baxay. Aad ayaa umahadsan tahay Maxamed Iidow, kasoo qayb kala kasoo qayb gasheen, waana fadhiisan kartaa. Sacabka, sacabka, sacabka fadlan. Waxa aan kaloo aan rabaa inaan iyagana aan u yeero kooxdii kaalinta labaad gashay, Manchester Morgan FC, oo runtii dadaal aad u fiican sameeyey. Waxaan u yeerayaa Cabsaaq Durdur oo jeclaa inuu badiyo, laakiin waa laga badiyey. Waxaa inoo siinaya madaxa FIBA, Baana Cali, oo aad wada taqaanaa, isna halkan noo fadhiya. Baana. Waxaan kaloo u yeerayaa hadda runtii heska adiga koobka qaadaysa. Waxaan rabaa inaan u yeero Ducaale, kooxdii ku guuleysatay koobka oo runtii dhowr sano final tagtay. Runtii waxaa la yidhi dadaala waa gaaraa, runtii way gaareen, waa uga mahad celinaynaa mar labaad. Master Ducaale waxaa inoo guddoonsiinaya Yaasiin Cabdi Yaasiin Dino. Waxaa ku xiga, waa kulley waa wada garanaysaan, koox runtii koobo badan ay ku guuleysteen sanadahan, Streatham, oo runtii dhowr koobood ay ku guuleysteen sidaa ula socotaan, laakiin koobka ilaa hadda ay qaadi laayihin waa koobka Kowda Luulyo. Waxaan jeclahay in sanadka dambe ay qaadaan. Waxaan rabaa inaan u yeero saaxiibkay Khaalid. Khaalid waxaan inoo guddoonsiinayaa muxuu ahaa Liibaan, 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 Liibaan J, Liibaan J, kusoo dhawow.
Sug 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 sug.
Waxaa kaloo noogu xigi doona nin aad runtii Southall waxyaaba badan ugu qabtay, hase haatee ma jecla yacnaan inuu soo hor istaago shaashadaha iyo meediyaha, Axmed Ciiro oo aad wada taqaanaan. Axmed Ciiro wuxuu watay maanta kooxdii Southall Stars. Runtii wuxuu jecel yahay mar walba inuu baday Axmed Ciiro, laakiin ilaa hadda Mourinho waay Mourinho. Axmed Ciiro, kusoo dhawow. Waxaana guddoonsiin doonaa Cali oo ah isna yacnaan xaafadda Southall odayaasha runtii. Soo jees. Mourinho, sacabka, sacabka, sacabka. Runtii waxaa isna inoogu xiga nin runtii sportiga kolley London waa la is yaqaanaa, wax badan usoo qabtay, ka mid ahaa kooxdii London Stars kabtankeedii Sweden. Runtii ninaasuu leeyahay Bashiir Faarax Xayir, Bashiir Jilibey, oo runtii ah runtii nin isna runtii nagala qayb qaatay koobkan, runtii isagoo yani ahaan degan runtii meel muxuu ahaa fog, runtii haddana waa naga caawiyey ka qaybgalka yani ahaan iyo mataqaanaa maamulka, runtii waa nagala qayb qaatay. Waxaana kaaga mahad celinaya, Bashiir, sida sharafta le nagala qayb qaadatay runtii, waana kaa abaalkaas runtii meel weyn ayaan kaaga haynaa abaalkaaga. Waxaa haddaba Bashiir inoo siinaya muxuu ahaa kolley waxaa caawa inoo jooga muxuu ahaa mas-uul sare maaha, waxaa inoo jooga Xuseen Deeq oo ah runtii wuxuu u qaabilsan yahay goos, wuxuu u qaabilsan yahay soo saarista caruurta Soomaaliyeed ee talentiga ah, sportiga kala qaybihiisa kala duwan. Sidii hore idinkugu sheegay, Xuseen baa yani noo guddoonsiin doonaa. Xuseen, soo dhawow.
Hanis Mawlid halkan fadhiya.
Okay. Waxaan rabaa inaan u yeero runtii kooxda muxuu ahaa Hounslow kabtankeedii oo runtii aan hadda yani soo galay oo banaanka ku yaro maqnaa, Mawlid. Mawlid, fali tafadal, soo dhawow Mawlid. Waxaan u malaynaa Mawlid Dacar waa taqaanaan kolley, magaca ka garan kartaan. Waxaa dhalay runtii nin legend ahaa, aabihiisa aad wada taqaanaan ya oo ahaa runtii majaajilista khatara. Marka Mawlid waa runtii waa family badan oo sportiga. Mawlid waxaa inoo guddoonsiin doonaa mas-uul sare.
Sog, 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 sog. Ani leedahay mar walba intaan dadka fiirinaya. Okay, thank you.
Waxaa iyadana aan u yeerayaa runtii kooxdii Wamo FC. Wamo FC waa taqaanaa kolley, qof walba waa yaqaanaa Wamo. Wamo waa suuq weyn oo ku yaala sidii Wembley, suuqa hore Wembley ku oli jiray. Hadda annagaa la wareegnay haddaan nahay xaafadda Southall. Marka suuqii yacnahan ayaa hadda waxaa loogu magac daray koox. Kooxdaas runtii waxaa u qaadi doona Nuur. Nuur, soo dhawow. Waxaana noo guddoonsiin doona runtii nin legendia, macallin ah, runtii aniga runtii naadiga badda iga horreeyey, isaga iyo walaalkiisba. Runtii Cawad waa ku gaaray, runtii macallin marmar uu ii ahaan jiray.
Laakiin macalin BK kuma gaarin. Marka macalin BK wuxuu ahaa laacibiintii naadiga Badda ugu fiican oo ka mid ahaa. Horta marka hore sacabka, sacabka, the legend. Sida aad la socotaan runtii waxaa la yidhi meel gabdho ay ka maqan yihiin dhadhan ma laha, soo ma aha? Waxaan u malinaya gabdhihii waa soo bilowdeen runtii. Xafladdeena kolley waxa waaye waa qaybo badan ay leedahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha runtii mar walba sacabka gabdhaha in la sabciyo waaye. Hadda waxaan u yeerayaa runtii alfanaan alsports alustaad Cabdinuur ja. Sacabka awe, sacabka, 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 sacabka. Xoogaa isku caajisna Cabdinuur. Cabdinuur xoogaa waa waxaa waaye ma jecla muxuu ahaa hadalka, laakiin inuu microfonka inuu ka hadal siiyuu jecel yahay ya. Marka Cabdinuur waxaan sugaynaa muxuu ahaa heestooda koowaad. Barnaamijku sidaan kugu sheegna waa qaybo badan yahay.
Dhinacyada wadnaha iyo Dhinacyada wadnaha iyo Sida miraha miraha oo ibixintayray subaxnimo ku soo dhacay oy dharabkiyo malabkuba dhirta tacabka saare oy dharabkiyo malabkuba dhirta tacabka saare arkudawayo marna ku adiguna hadeera arkudawayo marna ku adiguna hadeera.
Ninkoo fanaana meesha jooga Yaasiin Dino sportska ugu barateen, laakiin waa fanaaniintii bilaabay London. Dino inuu goobtii baneeyo ma ahayn.
Ila baadhagiya qurux inta ku dhameeya hablataa ka dheerte ila baadhagiya qurux inta ku dhameeya hablataa ka dheerte waxa kala dhammaantiga ifkaadheemaniyo luul lagu dhaafsamaaye dhabtuu jacaylku yala dhabtuu jacaylku yalyaa waxa kala dhammaantiga ifkaadheemaniyo luul lagu dhaafsamaaye dhabtuu jacaylku yala dhabtuu jacaylku yalyaa dhexdhaqaaka iyo socod ama dhabarka iyada sida dhaman iswaray timaagan kala dhacay waa waxay dhaawacay timaagan kala dhacay waa waxay dhaawacay aan ku dhaweeyo ani.
Kalgacayl malab macol baa la labayaa, malin baan higsanayaa, malugooyadiisiyo jacayl badan maliita maleefan cirka uganay. Malabaan ku dabacay qalbigaygu lahashada sida loola diiye. Malabaan ku dabacay.
Intiina naga soo qayb gashay, intayna soo qaabashaba, mar labaad waxaan idin leenahay salaan ay hankaygii halbulaha wadnaha iyo halaqa iyo beerku waa hagaag oo shaqeeyeen habsamaan ku dheeheen ana idin huraayay inta halaka joogtay hambaliyo salaan iyo himile guddoonsada. Waxaan kale oo salaan aad u wanaagsan oo waxyahayga jirka iyo afyahayga iyo beerka iyo wadnahayga dhammaan iyo wadnahayga shaqeeya wana soo gudbiyeen usoo gudbinaya gabdhaha iyo nagala soo qayb galaya ka caawo madasha aynu ku sugannahay, maadaama aad dhowr marna weyseen haddii aad gabdhaleedii goobta iman lahaayeen la tirahdeen. Farxad wanaagsan ayay noqotay caawa gabdhaha oo nagala soo qayb galaan oo muddo badan laga soo qorsheeyay qaybtan habeenka caawa 1da Luulyo nagala qayb qaatay. Waxaa la soo gaaray guddiga iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaa sideedda kooxood ay maanta u loolabeen markaasi koobka 1da Luulyo. Sideedda kooxood uu markaas kala ahaa oo Manchester Old Boys iyo Manchester Morgan, Wamo, kooxda Southall, kooxdaas Streatham, Wembley wadnahayga iyo kooxda iyadu markaas oo ku guulaystay Sahan, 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 oo iyadu markaas haddii Allah wadana galabta habeenka caawa qaadi doonta koobka oo markaas gacanta ku dhigi doonta. Waa yahay, aan ku wareejiyo codfiyaha mataanaha Sam iyo Nam aan idhahdee. Waa yahay, aan ku hormariyo guddoomiyaha isagu markaasi Black.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa xafladeenu waxay ka kooban tahay inay horta kow dhalinyarada inaan maaragtay fanaan weyn oo Cabdinuur oo inuu caawa halkan aan ugu talagalnay inuu damaashaado 1da Luulyo. Aad iyo aad hadda waxaan aad markii hore annaga soo dhaweynta isboortiga iyo madaxdeenna stageka noo fadhido ayaanu soo dhaweynaynaa hadda, laakiin gabdhahaan soo dhaweynaynaa, waayo gabdhihii baa aada nooga soo baxay. Gabdho kaloo badanna waa soo socdaan. Marka gabdhaha waxay u barteen waqti kasta inay 1 o'clock iyo wixii ka dambeeya ay. Marka waxaan leeyahay noo soo hormar hadda kadib annagaa u sheegi doona insha Allah. Marka welcome, soo dhawaada dhalinyarada isboortiga, dhalinyarada oo dhan, Dahabshiil madaxa aad iyo aad baan ku soo dhaweyneynaa, guddoomiyaha Olombikada, madaxa siyaasiga, mas-uul sare, ninka la yidhaha Yaasin Dino waa wada taqaanaa. Caawa waxaana loo sheegay inuu fanaaniintii bilowday inuu yahay London. Ma ogeyn ba inuu Yaasin Dino fanaan. Liban waxaa waaye Baysane Muqdisho waay. Liban, marka welcome, soo dhawaadaan idin leeyahay kulligeen. Waxaan hadda dhiibanaynaa insha Allahu biladaha. Waxaan kusoo dhaweynaynaa saaxiibkay mataanaha Mustafa Farey. Mustafa, kusoo dhawow.
Xafladeenii runtii waxaa la yidhi gunaanadkeeda soo gaaray iyo gabagabadeedii. Runtii maadaama ilaa iyo maanta banooni badan la ciyaaray, dadkiina ay daalan yihiin, waa jeclaan lahayn inaan sii joogo, laakiin cudurdaar badan oo noo yimi awgii waxaan jeclaysanay inaan yani ahaan aan timeka soo yarayno. Marka ugu horeysa runtii horta waxaan mahad u celinayaa xawaalada Dahabshiil oo uu caawa halka nagala joogo Maxamed Xasan Yaasiin. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan ugu talagalnay xawaalada Dahabshiil runtii maadaama ay mar walba yani ahaan na sponsor gareeyaan, waxaan ugu talagalnay inaan siino kolley de qofka yani ahaan qofkii adiga ku sharfo waa la sharfaa baa la yidhi. Waxaan caawa ugu talagalnay runtii shahaado iyo muxuu ahaa halkaas waxaa yaalla ayaan ugu talagalnay. Waxaan rabaa runtii inaan u yeero nin runtii xaafadda Southall isna aan dhihi karo wax badan buu u qabtay oo runtii Isna runtii nala shaqeeya mar walba, ahaana runtii laacibintii Soomaaliya usoo ciyaartay naadiga Muqdisho, keeper caalami ahaa, inkastoo aniga Georgian jeclaan jiray, laakiin ya saaxiibkay Cabdinuur, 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 soo istaag Cabdinuur. Cabdinuur, waxaa guddoonsiinaysaa shahaadadaas Maxamed Xasan Yaasiin. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan u yeero isna qof runtii mar walba isna nala shaqeeya, aan dhalinyaradan runtii wax badan u qabta saxaafadda Southall. Aan dhihi karno runtii waa qofka isku wada xaafadda Southall, runtii odayga saaxiibkay Galbo, Master Galbo, Master Galbo. Galbo, Maxamed Galba u taqaanaan umaynaa ya magacyo badan uu leeyahay, laakiin ma rabo inaan sheego caawa gabdhaha jooga. Maxamed, waxaa guddoonsiinaysaa shahaadadan Maxamed Xasan Yaasiin, xawaalada Dahabshiil. We thank you waxaan sponsorshipka aana siiseen mar labaad. Shahaadadan kusoo dhawaada, sawirkana ka qaada mufadlak, sawir fiicana laga qaado. Waxaan u malaynaya xoogaa sacabka in la bakaylayo. Waxaan u yeerayaa markan runtii isna shaksi ka mid ah xaafadda Southall oo runtii isna naga caawiya mar walba suurtagelidda wax walba oo sportiga aan runtii aan qabano, una taagan horumarinta sportiga. Muxuu ahaa Maxamed Ibrahim Maxamed Oromo, mulkiilaha Easy Way Driving School. Maxamed, soo dhawo. Waxaan rabaa shahaadadan inuu Maxamed guddoonsiiyo runtii nin isna xaafadda Southall wax badan u qabtay runtii oo aan la hilmaami karin, ahaana runtii ninkii watay hadda kooxda xaafadda Southall, Axmed Ciiro. Axmed Ciiro. Waxaan kaloo rabaa inaan isna u yeero runtii saaxiib qaali aada noogu ah oo runtii isna meel dheer nooga yimi, aan rabo inaan u yeero, aan isu soo koray, saaxiibkay Suuley. Suuley, Suuley, waxaan rabaa shahaadada inaad siiso isla Maxamed Ibrahim Maxamed Oromo. Waxaan kaloo iyadana runtii aan ugu talagalnay shahaadadan halkan runtii qof mar walba runtii u taagan, yani ahaan waxyaaba badan naga caawiya, hadday noqoto xagga fanka lagu yaqaana, laakiin sporti ah, alfanaan Cabdinuur Jas. Cabdinuur Jas.
Fanaan fanaan guddoonsiinaya waay, laakiin
Sawir, sawir, Cabdinuur, sawir. Meel walba ya marka Bashiir, kusoo dhawo Bashiir kaale. Refriga ugu fiicnaa, refriga ugu fiicnaa runtii markii guddigu uu yani fadhiistay wuxuu siiyey Cabdinuur. Cabdinuur. Waxaan u yeerayaa markan Maxamed Dheere. Runtii Maxamed Dheere waa Waa referee, waa goolhaye, waa difaac halisa runtii. Maxamed Dheere, kaale. Maxamed Dheere waa magac badan yahay, isna toolna waa dhahanaya, waa ujeedaan oo adiga waa NBA da inuu ciyaaray ahayd. Waxaan u yeerayaa markan Maxamed Khaliif. Maxamed Khaliif, Maxamed Khaliif, soo dhawow. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ururka mideynta iyo qurbo joogta Soomaaliyeed ee UK, inkastoo uu ka maqan yahay caawa, runtii nin mar walba nagala qayb qaadan jiray, haddaaytana runtii noo hambaliyeeyey, uu safar ku maqan yahay dibadda ah, uuna noo hambaliyey, uu yidhi aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya waxaa qabateen, maadaama idinka maqanahay, haddii aan idinla joogo waa idin mahad celinayaa. Seega Ruushka oo ah nin legendia, sacabka hal mar aan siino mufadal. Inkastoo caawa waxaa isna nala jooga, muxuu ahaa, ku-xigeenkiisa runtii Maxamed Khaliif oo ah runtii oday sporti ama isin sporti runtii sidaa aad maqasheen. Maxamed Khaliif, waxaa siinaysaa muxuu ahaa Maxamed. Waxaa noo haray markan top scorerskii ugu fiicnaa runtii oo goolasha badan dhaliyey, inkastoo uu maqan yahay, Ramsi. Runtii adaayta markii uu baxayay waa anaa sii dhaweeyey. Marka waxaan ku idhi wiilkaygaas ku magactiinaan dhahay. Marka Ramsi runtii u ciyaarayay kooxdii Manchester Morgan FC. Waxaan rabaa in uu noo yimaado Morgan oo ah runtii ninka kooxdan iyo magaciisa runtii wata. Morgan, soo dhawow. Cumar Khaliif, Cumar Khaliif waa runtii ex xaafadda Ciyaal Xarbi. Mideeda kale waa nin runtii referee professional oo FIFA haysta, dadku saas uma yaqaanaan. Maanta wuxuu rabay inuu referee noo qabto, laakiin waxaa ku dhegtay kooxda Southall oo tiri ila ulooba inaad noo ciyaartid waaye. Marka waa ka xumahay yani ahaan inuusan arbiter maanta noo qaban, laakiin waa professional referee Soomaaliyeed. Marka waa kaaga mahad celinayna taasna. Marka waxaan rabnaa inaad guddoonsiiso biladaas geeska. Markan waxaan rabaa inaan u yeero Manchester Old Boys, Maxamed Iidow, oo aan rabno isna inuu noo guddoonsiiyo. Bashiir Faarax Xayir, Bashiir Jilibey, oo runtii shaqo badan loo qabtay. Runtii waa uga mahad celinaynaa. Waxay haddaan nahay dadkii soo qaban qaabi, waxaan uga mahad celinaa sidii sharafta lahayd noola rabaa inaad big applause siisaan runtii labadii kooxood ee finalka isugu tegey, Manchester Morgan FC iyo Sahan oo ku guuleysatay koobka. Big applause. Runtii ciyaar wanaag ayaa muujiseen, runtii waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in koobka labaad uu inoo bixiyo Xuseen Deeq oo ah runtii goos xubin ka ah. Xuseen Deeq, soo dhawow. Waxaan u yeerayaa, muxuu ahaa, Manchester FC, kabtanka Manchester Morgan FC, Morgan. Tennessee, Tennessee, yeah. And Morgan, Morgan, waxaa kaloo la guddoonsiinayaa shahaadadan iyadana oo runtii uu guddoonsiin doono Liibaan Axmed Jangoan, oo ah runtii Liibaan waa nin runtii isboortiga mar walba u taagan, kana tirsan xaafadda Wembley. Waxa aan sugnaaba waa koobkii weynaa oo runtii ay ku guuleysteen kooxdii Sahan FC. Kooxda Sahan FC runtii in muddo usoo halgamayeen inay ku guuleystaan koobka Kowda Luulyo. Welina yani ahaan runtii mar walba, sanad walba waxay imaan jireen, adiga last 2 years final ay imaanayeen, waa naga badinaya, laakiin sanadkan cayaaray soo bandhigeen, runtii waana ku guuleysteen, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u yeerno Maxamed Xasan Yaasiin oo ah ka socda Dahabshiil, xawaalada Dahabshiil. Maxamed Xasan Yaasiin, waxaan rabnaa inaan guddoonsiiso koobka 1da Luuliyo ee 2014 oo ay ku guuleysteen Sahan FC. Waxaan u yeerayaa kabtanka kooxda Sahan FC, Haski. Haski, falyatafadal, soo dhawow. Sacabka, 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 sawirada. Iska dhaafaa intaan. Shahaadooyinkan dad kooxahan. Shahaadooyinka iska dhaafaa intaan. Shahaado sharaftan waxaan rabaa inaan u yeero madaxay, madaxay, kaale madaxay, madaxay. Waxaan rabaa inaan u yeero gabdhaha sharafta leh ee runtii waxaan rabaa inaan u yeero madaxay Suuley, Khaalid, Mustaf Yare. Waxaan rabaa inaan u yeero Galbo, Galbo. Waxaan rabaa inaan u yeero, muxuu ahaa, Maadshati, Qoobey. Shahaadaan siinaa. Mas-uul sare, mas-uul sare, mas-uul sare. Sidaa ula socotaan, dad badan baa waxay ka arkaan TV-yada. Runtii mas-uul sare waa qof jecel in Soomaaliya runtii midnimadeeda ay midoodo, maalin uun la arko Soomaali ishaysata. Runtii oday ahna, waa oday sportiga runtii, oo nin sportiga aad iyo aad mar walba meel walba lagu qabto jooga. Waxaa kaloo nala jooga nin culus oo runtii reer Southall ah. Dadkan aa ujeedaan waxay runtii waxay ka shaqeeyeen runtii koobkan 1da Luuliyo ay runtii ilaa iyo maanta oo dhan ay nala joogeen. Marka waxaan runtii ugu talagalnay inaan siino shahaadadan. Waxaa inoo siinaya Bashiir Faarax Xayir, Bashiir Jilibey, Bashiir Jilibey oo runtii ah runtii nin sporti ah, mar walbana yani ahaan sportiga Soomaaliyeed u shaqeeya. Reer London haddaan nahayna runtii waa la is yaqaanaa runtii. Marka Bashiir Faarax Xayir Waxaan rabnaa inaad mid mid u siiso shahaadooyinkan sharafta leh. Axmed Ciiro isna u yeeraynaa, Axmed Ciiro, Cabdullahi Carab. Waxaan kaloo u yeeraynaa gabdhaha sharafta leh oo rabno iyagana inaan guddoonsiino shahaado sharaf ay runtii muteysteen, gabdhaha ururka horumarinta isboortiga Puntland oo Yurub nala joogto. Yurub, Yurub soo dhawow. Iyo waxaan rabnaa shahaadooyinka inaan guddoonsiino Bashiir Khaalid Carab Streatham, madaxda Streatham, dadka runtii u taagan mar walba isboortiga xaafadda Streatham. Waxaan rabnaa inaan u yeerno Axmed Ciiro, Axmed Ciiro, halyey isboorti. Axmed Ciiro, soo dhawow. Mas-uul sare, mas-uul sare, soo dhawow, mas-uul sare. Thank you. Europe, Europe, Europe. Waxaan u yeeraynaa Italy, Italy. Suuley, Suuley, soo dhawow. Khadro, Khadro, Khadro waxay shahaadada noo guddoonsiinaysaa madaxey, madaxey, madaxey. Madaxey wuxuu nooga yimi Finland. Waa dadka Finland runtii mar walba nagu soo dhaweeya. Madaxey, welcome to London. Waxaan u yeeraynaa Aadan. Waxaan markan u yeeraynaa
Maro keliya adinka maro ma maro ma la keliya maro keliya.
Waxaan u yeeraynaa markan Marwo. Marwo, soo dhawow. Waxaan rabnaa inay noo siiso runtii comedianka xaafadda Southall. Waxaan haysanaa xaafadda Southall hal qof oo comedian ah oo runtii mar walba yani ahaan naga qosol siiya. Qoobey, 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 qoo. MJ Mahadshati.
Dadkii boorni qaadeen waa wada baxeen. Ana dhowr heesaa la qaadi lahaa, la kala tegi lahaa.
Cabdullaahi Carab, Cabdullaahi Carab.
Waa inay sinmaanaysaa, sinma hal mar meel ka basan.
Maxamed waxa waaye Maxamed Galbo. Galbo waa waxa waaye, waa sida inii sheegay, magacyo badan uu leeyahay. Galbo waa odayga xaafadda Southall, waa ninka isku haya xaafadda Southall. Waxaana inoo siinaya Yurub, Yurub oo ah runtii ururka horumarinta isboortiga Puntland wax badan u qabatay. Yurub, falitafadal. Waxaan idinka codsanayaa hal mar dadkii shahaadooyinka la siiyo o dhan inay halkaas soo saftaan si hal picture oo fiican in idinkaga qaadano, please, idinkoo mahadsan. Please, hal picture, hal picture, hal picture.
Aniga ila tahay.
Meesha waa dhamaatay, dadka waa baxeen be.
Wax jooga male flag. Wax jooga male. Gabdhaha meesha wax jooga male, waa ka baxeen.